Waxaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Puntland ka bilowday kulamo markaasi xal loogu raadinayo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taasoo u dhexeysay ciidamo kala taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo geysatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana markaasi xiisadaas ama shaqaaqadaas ay salka ku haystay furista dastuurka maamulka Puntland. Magaalada Garowe waxaa xalay kulan ku yeeshay ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland kana tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka markaasi aqalka sare Cabdulaahi Timacade. Waxaana kulamada looga hadlayay sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xalgaarista shaqaaqadii sababtay khasaaraha isugu jira dhimashadii dhaawac ee dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xildhibaanada labada aqal waxa ay ka dhageysteen warbixinaha la xiriira kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Garowe, kaasoo ay la yeesheen isimada dhaqanka, xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Labada dhinac ayaa wararka soo baxay waxa ay sheegayeen inay ku heshiiyeen in lasii wado kulamada si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka saddex ka mid a degmooyinka gobolka Nugaal oo caasimada Puntland ee Garowe ugu horeyso, iyo xalgaarista shaqaaqadii ka dhacday markaasi magaalada Garowe si aysan mar kale usoo laaban. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar soo noqday madaxweynaha Puntland ayaa sii socon doona, iyadoo ay la kulmi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xubno ka socda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni si xal waara loo gaaro. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdisamed Abwaanka ayaa waxa uu kulamo la qaatay ama kulan la qaatay Islaam Bashiir oo kamid ah isimadaha Puntland, dhowaana gaaray magaalada Garowe, kaasoo markaasi ka yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulamada markaasi ay qeyb ka hayeen kulamada xalka loogu raadinayo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kulamada ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay sii socdaan, islamarkaana ugu dambeyntiina laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobada markaas heshiis loogu gaarayo muranka u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.